صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ka arriminayay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, oo hadda kusimo ka ah barasaabka gobolka Awdal. Balse barasaabkii gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa isagu ka maqan guud ahaanba gobolka Awdal muddo ku siman 2 toddobaad iyo badh ah. Bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ayaa si aada u hadalhaya maqnaanshaha barasaabka gobolka Awdal. Inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in barasaabkii gobolka Awdal uu xaalad amni darro ay soo waajahday, taasina ay noqotay inuu ka cararo guud ahaanba gobolka Awdal. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ma ka warhayaan in muddadaa uu maqan yahay barasaabka gobolka Awdal, mise ma la socdaan xagga uu haatan uu ku sugan yahay barasaabkii gobolka Awdal? Inkastoo warar hoose ay sheegayaan islamarkaana xidhiidho kala duwan lala sameeyey ayaa sheegaya in xukuumadda Somaliland ay la og tahay maqnaanshaha barasaabka gobolka Awdal, taasina uu sheegay barasaabku inuu amar soo laabasho uu ka sugayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Si kastaba ahaatee, maqnaanshaha barasaabka gobolka Awdal ayaa loo aaneynayaa kadib markii ay dhowaan saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo kasoo jeeda gobolka Awdal lagu laayay deegaano hoos yimaada gobolka Sanaag, taasi oo ah beesha uu kasoo jeeda barasaabka gobolka Awdal, oo keentay inuu gebi ahaanba ka cararo maamulkii loo igmaday ee barasaabnimo ee gobolka Awdal. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah in maalinta beri ah oo ku beegan xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey ee guud ahaanba laga xusi doono gobolada dalka, degmooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, ma kasoo dhex muuqan doonaa barasaabkii gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali xuska 18-ka Mey ee ka dhici doona magaalada Boorama? Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.